Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software, Database and Web.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Khaalid Maxamed Maxamuud iyo dhammaan tiimkii oo idinle salaamu calaykum. Waxaynu beryahanba kusoo guda jirnay Samsim account iyo qaybaheeda kala duwan. Akoonka lagu magacaabo Samsim account waa akoon aad ka samaysanayso shirkadda Samsim. Insha Allah casharkeennan casharka xigana waxaynu insha Allah ku eegi doonaa sidee baan u samaysan karayaa Samsim account. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa, casharkeennan ku eegi doonaa, sidee baad password ugaga xidhi kartaa tuuggii taleefanka kaa qaaday. Tusaale ahaan, nin tuugaa taleefankaagii kaa qaaday, islamarkaana wuuba iska isticmaalayaa, card iyo WhatsApp iyo Facebook buu u samaystay. Haddaba haddii aad ahayd markii hore nin mobilkiisu ugu xidhan yahay Samsim account, waxaad awood u leedahay isla xilligaa uu isticmaalayo inaad kaga xidho password. Awoodna uma laha in uu ka furo passwordka. Haddaba isoo raacaan kutusoo kutaabsiyo sida passwordka loogaga xidho. Ugu horreyn waxaad tegaysaa waxaa loo yaqaano Chromekaaga ayaad tegaysaa. Kadib markaad tagtid Chromekaaga, markaad dalbatid, waxaad halka kusoo qoraysaa sida caadiga arday adigaa lagaa doonaya. Halkaa waxaad kusoo qori jirtay sida caadiga waxaad halkaa kusoo qoraysaa "Find my mobile Samsim". Kadib halkaa markaad tagtid, waxaad samaynaysaa waxa lagu magacaabo, halkan ayaad imanaysaa, daaqadan ayaa kuusoo bixi doontaa. Horena waxaan kuugu sheegay inay daaqadani amara badan tahayo, maalinba aynu amar taabanayno haddii Alla idmo. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa buttonka lagu magacaabo lock ayaynu maanta eegi doonaa. Haddaba aan click gareeyo buttonka lagu magacaabo lock. Maanta waxaan doonayaa in aan qofka kaga xidho lock, inaan kaga xidho ninkii iga xaday taleefonkayga. Sidaa daraaddeed waxaan odhanayaa, halkan ayaan imanayaa, dabeedna marka ugu horeysa halkan ayaa waxaan odhanayaa retry. Halkan ayaa marka hore waxaan odhanayaa retry. Dabeedna halkan markaan retry idhaahdo, waxaan odhanayaa waxaad ku xidhaa password ah 1234. Dabeedna waan ku celinaya, waxaan odhanayaa waxaad kaga xidhaa password ah 1234. Kadib halkaa markaa intaa geliyo, halkan ayaan imanaya, dabeedna waxaan odhanayaa lock. Dabcan sida aad aragtaan, waxaa hadda taleefonkayga ku xidhmay lock ayaa ku xidhmay. Sababta uu lock ugu xidhmayna waxaa weeye, waxaa kusoo xidhay lockga aniga ayaa kusoo xidhay, anigoo kaga soo xidhay Samsung lockga. Si kastoo aan wax kale u geliyo, lagama yaabo inuu furmo, balse laakiin haddaan hadda passwordkii saxda ahaa geliyo, wuu ii furmayaa, 1234 aan idhaahdo, dabeedna aan idhaahdo okay. Haddaba hadda waxaad aragtaan inuu taleefonkaygu uu ku xidhan yahay waxa lagu magacaabo lock. Dabcan hadda waxaad aragtaan in la yidhi lockgii waa laga furay. Dabcan sidaas ayaad haddaba tuuggii taleefonka uga xidhi kartaa lock. Dabcan waxaan filayaa casharkeenu inuu maanta intaa ku egyahay. Haddaba sida aad wada og tahay, halkan dabcan waxaad ku aragtaan waxyaalo fara badan baad ku aragtaan. Ilaa hadda saddex button keliya aynu ka taabanay: buttonka koowaad oo ring ah, iyo buttonka labaad oo retrieve message ah, iyo buttonka saddexaad oo lock ah. Waxaanu insha Allah u gudageli doonaa buttonada kale ayaynu insha Allah u gudageli doonaaye. Haddii Alla idmo, waxaynu insha Allah xiisadeennan xiisada ku xigta aynu ku qaadan doonaa sidee baan u samaysan karaa horta Samsung account laftarkiisa, sidee baan u samaysan karaa. Inta ka horeysa ee aynan gaadhin xiisadeennana, waxaan idinku dhaafayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.